Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday.
Dhallinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doonaan. Marka innagu maanta waxaynu ka hadlaynaa waa doonideeni iyo rabitaankeeni.
Anu waxaa idin leeyahay isku duubnaada ree Awdalow. Ma noqonayso sida Madaxweyne Biixi uu wado talada dalka oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto, laakiin maxay ku dhacaysaa? Waa inaad idinku midowdaan. Haddaad midowdaan, intiina halkaa fadhido oo keliya, wallahi inayna doorasho dalka dhacay. Run baa idiin sheegaya. Laakiin haddii nin walba suldaankiisa dabada geliyo, wasiirkiisa dabada geliyo, oo wasiirkiibaa ila hadlay iyo suldaankiibaa ila hadlay aan dhaafi weyno oon ka kori weyno 30 sanno ka hor halkaan taagnay, 60 sanno kadibna halkaa taagantaa taagnaanaysa.
Niya ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta.
Awdal Haddaan halkaa ka qaato intaay helaysa kuraasta, waxay helaysaa 21 kursi haddii lagu saleeyo codadkii natiijadii 2005-tii doorashadii dhacday. Waxaa kale oo aynu adeegsan karnaa UNFPA population estimate 2013, 2014. Gobolka Awdal wuxuu helayaa, tirooyinka qaarkoodna meel kalean ka soo jarjaray, laakiin iminka duuduub baan kusii sheegaya, wuxuu helayaa 21. Had waa tirakoob, tirakoobka haddii la qaatay UNFPA, gobolku wuxuu helayaa 21. Waa tiro aad u badan. Waxaa kaloo waxa lagu qaybsan karaa census laysla ogyahay in la sameeyo, oo waa kan doorashada lagu xidhay oo 60-kii markana ugu dambeysay. Shardiguna waa maxay? Waa in la sameeyo census ama tirakoob dhammaystiran oo lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada.
Madaxweyne, qoolley qoorqabasho kuma biyo cabto. Reer Awdalna qasab ku codayn maayaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, 15 sano ka hor ayaa lanagu yidhi taa aad nagu leedahay maanta. Mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino, ayuu yidhi Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Horay baa lanoo dagay, mari daga Allaha dago, laba goori daga saanays dagay. 2005-tii baa lana dagay. 15 sano kadib haddii lana dago, annagaa waxba ahayn. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, madaxweyne, ummad dhan oo aad rabto inaad ma aha waxaan ka hadlayaa saami, waa awood qaybsi, awood qaybsi. Dadka reer Awdal ama gobollada galbeedka, bliis, in badan oo fahamsan arrintaa way jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaanay saamiyun ka hadal. Wax saami la yidhahdo waa foolxumo. Waar awood qaybsi aynu ka wada hadalno, power sharing taasaan ka wada hadalno, taasaanaan u soconnaa annagu. Tan haddana waa furiheedii. Tan baarlamanku ma aha tan oo keliya, waa furihii awood qaybsiga Somaliland. Sababtaa darteed baan annagu hadda u diidannahay inaannu ku galno 13 xildhibaan doorasho. Waana naqaanaa isku meeraysiga Somaliland, weligeedba waa naqaanaa. Dib dambe looga soo qaadi maayo halkii la dhigay haddii doorasho saan ku galno.
Maqaasiro la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday.
Somaliland Waxaanu u sheegaynaa annagu haddaanu nahay dhalinyarta gobollada galbeedka, gaar ahaan xaafadda Axmed Salaan, in aan wax doorashaa diyaar u ahayn haddii aan wax awood qaybsi aanu gobolka jiraynin, wax saamiyu jiraynin, wax doorashaa diyaaruma nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu taageersanahay dhalinyarta gobolka Awdal ee baaqa hore u jeedisay.
Dhallinyara, tashada, wixiina sidaad ku helaysiin weliba nabad ku doona. Haddaad walaalo ku weydiin, wallaahi ku dara, walaalo ku dara, ku horreeyo. Haddaad ku weydiin walaalow, wallaahi ku dara. Waar wixiinaasi idinkaa gacanta maanta ku haya. Dhallinyartu kuwa maaha, kuwa gobolka Awdal maaha waxaan la hadlayo, waa kuwa bariga iyo kuwa gobolka Awdal iyo kuwa walaalaha iyaga nagu dhex dulmanay Gabooye. Dhammaan dhallinyartooda waa tashadaan.
Kalaana niya ahayn gama laysu saara lisa soo
Doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhici doona Sida way ka dhawaajiyeen xisbiyada iyo xukuumadduba iyo saami qaybsigan maxaydaanay gobolka Awdal aadka maxaydaanay uga hadlayay beryihii ugu dambeeyey, yaan doonayna inaan ka hadalno. Waxa weeyaan horta hal baan leeyahay maxaydaanay xukuumadda, halna waxaan leeyahay reer Awdal. Waxa weeyaan xukuumaddu waxa weeyaan cadaaladdii ay ka soo dagaalantay, cadaalad darradii ay ka soo dagaalantay ee ay tiri waxa weeyaan dulmi ayaana lagu hayo Siyaad Barre nagu hayo Maxamed Siyaad Barre, tii tu lamida inay iyagna ay ku hayaan dadka kale, tii baa maanta jirta. Tii inay iyaguna dadka ku hayaan maa qurux badna. Awdal waxaan leenahay waxaan idinku taageersannahay dhammaanba annagoo ah degmada Garbadadar, dhalinyartii degmada Garbadadar gobolka Salal, waxaan idinku taageersannahay baaqa aad soo jeediseen ama go'aanka aad qaateen ee ah in aan doorasho la gelin ilaa la helo saami qaybsi dhaba oo dhammaystiran, hadday tahay wakiilada, hadday tahay wasiiro, hadday tahay maxaydaanay agaasimayaal shaqaalaha dhammaan dowladda, hadday tahayba, ilaa la helayo saami qaybsi dhammaystiran in aanan doorasho la gelin. Aad baan maxaydaanay idinku taageersannahay, waana ku faraxsannahay go'aanka aad soo saarteen. Waxaa ugu dambeeya waxa weeyaan war codka waxaa ka horreeya cadaalad. Codka in la helo oo in ay bini aadamku codeeyaan ma dadku ay codeeyaan, inuu cadaalad horaa ka horreyso. Marka cadaaladan hello, markaasaan codeynayna.
Halkaan taaganahay waa waxa weeye dooxii Dilaad weeye. Maseerka ummadda waxa weeye naga hadashiiyey ama waxa weeye koosgareeyey inaannu hadallo. Somaliland la wada leeyahay waxa weeye tan ilaa 91-kii baa lagu dhawaaqayay oo la raadinayey Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxa weeye tan ilaa maalintii la raadinayey may suuro gelin. Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay waxay ku dhacdayna dulqaad bay ahayd. Dulqaadkii doqon buu noqday maanta. Waxa weeye ninkii dulqaad lahaa doqon buu noqdo. Waxa weeye garowshiyo waxaanu ka weynay 91-kii up to now 29 years. Soo maynaan fahmin? Ujeeddadeennu waxay tahay war waxa weeye adduunyadu waxay noqotay shaashad bay noqotay. Waaba waxa weeyaan innaguna waxaynu noqonnayba laba reeroo wada degan Somaliland. Mar haddii waxa weeye laba reeroo wada degan anay wax wada qaybsan karin, dee waxa weeye qaataya qaado noqon maysaan filayaa. Masiirka ummaddan gobolka Awdalla maanta meel buu taagan yahay. Haddii awal waxa weeye marka la wada hadlo hal shakhsi intuu tago madaxtooyada wuxuu rabo uu ka soo danaysan jiray, maanta suurtoobi maysaanu leenay. Waxa weeye waxaanu ku raacsannahay shucuurta dhallinyarada gobolka Awdal ee dhammaanteed ay ka dhawaaqeen. Annagu Dila haddaanu nahay, waxa weeyaan shaashadaha hore lanoogama arag baan u malaynayaa, laakiin waxaanu leenahay fikirkaasi haddaydaan hore u arag, war Dila way qabtaa, waana halka u horrayso, waa albaabkii, dhici mayso. Wixii dhankaa naga xiga ha laga codeeyo. Anoo hadalkayga aan badinayn waxaan leeyahay war waxa weeyaan caqligu maanta ha taliyo. Lexjecladu way soo dhammaatay, wixii Ilaahay kaaga qorayna waad ka qaadeen. Beeshaa dhexay talada bartanka ha la dhigo oo ha la gorfeeyo haddii raganimo ay taallo meesha.
Ninba sida dantiisa dirtaasa qoofa.
Waxaanu annagu nahay dhallinyarta gobolka Salal ku nool, gaar ahaan tuulada Lowya Caddo. Waxaanu doonaynaa horta dee hadal raggii iga horreeyaa dhammeeyey, se waxaanu rabnaa waxaa ummadda intaa leeg coronaviruska waxaa ka daran ee adeerna haya 60-kii ilaa iminka, 60-kii ilaa iminka waxaana taaganu 13 kursi. Adeer, halkan waa halkii lagu dhisay dowladdan Muuse Biixiyo aad ka talinaysid, dowladdan aad ka talinaysid waa halkii lagu dhisay. Intaad leedahay Xamar baan la shirayaa, Awdal u kaalayo xanuunka naburkan haya ka dawee oo cadaalad keen. Haddaanay cadaaladi jirin dee meelna tegi maysid, doorashana iman maysa. Dee cadaalad waa in la helaa, waa inay dadku sinaadaan. Beel isku yimid baynu nahay, laba beelood oo isku yimid baan nahay, waa inay dadku ummaddu sinaato.
Wada sanqaanaya sidii qabaxi dabataal.
Dhammaan aad baan u salaamaya bulshada wiilka ka soo qayb gashay. Shirka wuxuu noo daaran yahay oon aan kaga hadlaynaa ama aan ujeedkiisu yahay inaanu kaga hadalno masiirka magaraysa ummadda, gaar ahaan annagoo ah ee dhallinyarada Bahabaraadan ee ka soo jeegta degmada Gabiley. Waxaanu halkan uga diraynaa Madaxweyne Muuse Cabdi inaan xuquuqdeeda ay nagaga maqan tahay degmada Gabiley, taas oo ay sabab tahay ama ay ujeed magaraysa ay ka dambayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.